Maya abo, qofna maaha, waa iska caadi.
Yaa waay ninkaas?
Waa ninkayga waxa hadlaayo.
Ninkaaga miya?
Haa, ninkayga waa anigii qabo.
Ushaake garoonka hortiis inaa lagu soo alimintay ushaak horta anku horey. Anku horey oo ninkaaga.
Walaalayaal, war degdeg ah. Mahdiya oo ahayd xaaskii hore ee fanaanka qaaliga ah ee Cawaale Aadan, Cawaale Casri sida uu garanayo, ayaa uu guursaday ninka la yidhaahdo, ninkan Xabad ayaa la yidhaahda, waa fanaan.
Macnaha eeg, waa loo qubaynayaa, xaaskiisii baa u qubaynaysa. Dabcan xaaskiisii way qofka u qubaynaysaa. Su'aal iyo jawaab karkara, Cawaale Aadan oo afka furtay. Nahdiye walaasheed iyo iyaduna adkaysan weyday, waa Cawaale gabadhii oo horey u furay iyo iyadoo weliba aroos ah. Xabad baa guursaday, alfanaan Xabad ayaa guursaday baa la yidhi. Social media hawl kale marba waxaa bilaabanaya musalsal jadiid. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Qiyaamadii baa dhow baan u malaynayaa. Xaaladaha, Allahu akbar, Soomaali macnaha wax kasta dadka. Marka hore saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqtiga haddii idintahay soo tukada. Soomaalidu qofku muhiim waxa u ah qofka Soomaaliga ah inuu caan noqdo. Cawaale Aadan iyo afku furtay waa ogaan doonaa, laakiin qofka Soomaaliga inuu caan noqdo ayaa horta muhiim u ah. Ceebta iyo wuxuu caanka ku noqday iyo waxba, sababtoo ah wuxuu arkaa dad wax allaale iyo waxa qof bini aadana uu ka xishoodo oo ka siqsiqo wax ka liitaa ma jiraan baan u malaynayaa. Barnaamijka qabyaaladda iyo beleda iyo dadka saa u fafaajiya, dadka iyagaa ugu caansan, iyagaa ugu fiican, iyagaa ugu sharaf badan baa la leeyahay. Maanta wuxuu saa u walaaqdo, hadhow 2 maalmood hadduu iska daayo, kabiir gabar baa saa meel kasta bannaanka keenaysa, 5 maalmood kadib la ilow. Haatan ninkan weyn inaan kusii talax tagana ma rabe, baliila daawada. Macnaha eeg, waa loo qubaynayaa, xaaskiisii baa u qubaynaysa. Dabcan xaaskiisii way qofka u qubaynaysaa. Sidii wuxuu matalayaa ilmo yar. Amsria joog, naga joog, ulbay ku firfirsiinaysaa, way u qubaynaysaa. Saabuunta macnaha dhakaday shaambada kaga shubaysaa. Eeg suu dadka usoo fiirinaya. Hoy hoy hoy, kaamarada ma aragtaa? Waa nin weyn. Waryaa Ilaahay yaqaan, tolow maxaa khaldan? Waxaan lama dhowran kare. Dhallinyaroy kaca, mar qura dhiidhiyo kaca, wixii dhiig lahow kaca. Heerkaasay maraysaa xaaladdu, caadi maaha. Ninkan waa fahmi waaye. Haddaan u fiirsaday marka, aad haddaan u fiiriyey, waxaan u qaatay faamilkan waa law qaadqaadayaa falow badan. Hadda ka hor waxaa jiray wiil gabar yara oo 14 ama 13 jir ah wuxuu sameeyey, raalli ahaada, wayla gashay muuqaalkay, ma ahayn ulajeedkaygu, laakiin wuxuu sameeyey, Xamar bay ahayd, wuxuu sameeyey daroogu siiyey iyadoo daroogaysan inuu khasbayana loo jeedo buu suu doona ka yeelyeelayey. Wuxuu soo galay TikTok. Markii ugu horreysay aan arkay, screenshot baan waxaan ka qaaday muuqaalka inta falow uu marayo. Wuxuu marayay 2000 miya mise 3000, si fiican uma xusuusto. 2 maalmood kadib baan fiiriyey muuqaalkii muuqaalka ku xigay, muuqaalo kaluu soo dhigay maya, waa fiiriyey. Marka wuu kala kaydsaday, qayba mar buu soo dhigay. Kuwii baan eegay, mise wuxuu marayaa 15,000. Eeg, 2000 buu ahaa, 15,000 buu marayaa. Ninkii waa la qabtay. Isagoo la qabtay baan dib u fiiriyey, 60,000 isagoo maraya iigu wardamaysay. Bimacnaa dadka Soomaalidu waxa waxyaabaha saa u xun, waxaa jira ummad badan oo inaga mida oo saa ula sii booda. Marka faamilkani saasay kusoo caanbixi doonaan.
Markay saa kusoo caanbaxaanna kadib waxaa iman doonta in ma garanaysaa hadhow in layska ilaawo wixii hore, waxan iyo wax ka daran ay sameeyaan. Already qayb kalaa kasii arkaysa, berrina wixii wax ka daran bay samayn doonaan si ay usoo caanbaxaan. Sababtoo ah Cali Dheere waa aragtaa hadda iyo Caasho Gaabo oo isu qubaynaya baa baraha bulshada yimi, berrina khalaas dadku way ilaawayaan. Waayahay, inta haddaan ugu gudbo ninkii Cawaale ahaa afku furtay, halkaanaa lasoo dhigay qoraalkan Cawaale Aadan maaragta isaga iyo waxa isu jawaabaya Daahir, laakiin qoraalkaanu marka hore soo dhigay. Xiis haddii aan furay ma ahan candho calasay inay sidan ii disho, waxaan xaajo rag waxba ka garanayn baa i helay, laakiin Daahir Calasow haddii uu muuqaallo jamaaca ah soo gudbiyo, igu wallaahi billaahi anigana xiisay muuqaaladii aan kaa hayay baan soo fasaxayaa iyo codkii kiniinigii aad uurka isaga soo riday. Waxaa ku qoran Cawaale Aadan baa ku qoran page, bimacnaa waa muuqaallo, waa qoraallo laysugu jawaabayo, laakiin waxaan u malaynayaa, aad waxaan ugu malaynayaa, hadda ka hor baan arkay Cawaale Aadan baan arkay, farxadda aanay dadku soo dhigayaan cajaa'ib.
Mulki maxaa waaye?
Maya abo, qofna maaha, waa iska caadi.
Yaa waay ninkaas?
Waa ninkayga waxa hadlaayo.
Ninkaaga miya?
Haa, ninkayga waa, anigii qabo.
Usheeke garoonka hortiis inaa lagu soo alimintay usheek horta anku horey. Anku horey oo ninkaaga hora.
Soomaalida waa dad dhib miidhana oo aad u dhib badan weeye. Waxaasay soo saarsaarayaan social media, waa ka socon weyne meeshaad namacad saa u far urgeliba buf farta meesha la aadid badhag waa kan Cawaale iyo Mrs Xiis, Cawaale iyo calaa iyo kulli xaal. Waxaan rabaa inaan muuqaal la yaab leh baan kusoo gabagabeynayaa, laakiin intaanan muuqaalka u gudbin waxaan rabaa insha Allah inaan in yar idin tusaale. Cawaale Aadan waxaan arkay pagekaas isagoo hadda ka hor ka hadlaya, weliba markaa Mrs Xiis baa la fadhiday. Aniga maahan melihi, pagekayga maahan, shaqa kuma lihi, macnaha dowladda Jabuuti baa wax lagaga sheegay. War aniga maaha, shaqa kuma lihi, yaan lagu qaldoomin, melihi buu lahaa. Pagekan hadda waxaan lasoo dhigayo berigaasu wuxuu caddeeyey inuusan lahayn. Haddana waxaa lasoo dhigay isla barnaamijkan wixii ka hadlayay. Maalinkii qof caani uu dhiiqo galo waxaa la helaa Mrs Xiis oo kale. Waxaan isiri mise maalin hore baan waxaan isiri bal eeg keeda saxda ah, intaasoo 20 wax ka badan baan helay. Marka waxaan baarayay markaas bahalka la yidhaha TikTok baan islahaa eeg haatan.
Walaalayaal, war degdeg ah. Mahdiya oo ahayd xaaskii hore ee fanaanka qaaliga ee Cawaale Aadan, Cawaale Casri sida sida uu garanayo, ayaa uu guursaday ninka la yidhaahdo, ninkan Xabad ayaa la yidhaahda, waa fanaanka reer Jabuuti weeyaan. Mahdiya oo Cawaale uu aad ugu ciyaaray, toddoba ciyaalna u dhashay Cawaale, kabacdina Canada ka tuurtay oo isaguna guursaday gabar la yidhaahdo Xiis, ayaa arooskoogii habeen hore u ka qasoomay dalka Jabuuti. Gabadhan Mahdiya oo Xabad haddeeta noqotay xaaskiisa ayaa ah dhambaal ay soo dirtay Cawaale ku tiri: "Bye bye, aan toddoba dhalay, toddoba kalena waxaan dhalayaa Xabad." Qalanjada aad arkaysiin ama inii muuqata waxaa la leeyahay toddoba ciyaal ayay dhashay, waxayna hadda ku nooshahay dalka Canada, inkastoo markii hore Cawaale uu ka qaaday magaalada la yidhaahdo Aldabajabotiya, ama dadka ugu badan ay degaan Canfarta iyo Ciise. Haddaba barnaamijka oo la yaab noqday waxaan ku eegi doonaa aroosyada Xabad. Waayo Xabad waa fanaan soo shaabaxay ama uu soo shaabixiya ninka la yidhaahdo fanaan Nimcaan Hillaac oo la soo gacan qabtay. Xabad wuxuu ahaan jiray qof ka heesa aroosyada ama baadhiyada, dadka ka heesa arooska reebaadiyaha ee qaada heesaha wa lagu qaado aroosyada gaafafka la yidhaahdo. Xabad ayaa haddeeta dhex geli doona nolol ah isagoo weli ninkani uu leeyahay xaasas badan oo laba gaadhay, uuna haysta ciyaal gaadhaya. Ilaahay ayaa ubadka bixiya toddoba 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 ugee oo Cawaalo dhalay 14 ciyaal ah ayay korsan doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Kale Ilaahay kala siin doonana Ilaahay ayaa garanay. Waxaan leenahay Mahdiyo waa gabadh ka soo jeeda beelweynta Gadabuursi weyn, ninkana wuxuu ka soo jeedaa beelweynta Ciise. Haddaba Ciise iyo Gadabuursi isguursada weligood bay abti iyo waa wiilkood. Haddaba waxaan leeyahay Mahdiye, horowsa in adeer, arooskaagana ha noqda kii lagu baraaro bashbash iyo barwaaqana aad ka heshid. Anigoo ah weriyaha inta badan ka soo hadla dal iyo dibadba, waxaan leeyahay waxaan ugu ducaynaya ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr. Qof kastoo daawan doona clipka waxaan ka codsanaya inuu sii share gareeyo, love-tana uu ku dhufto.
Weriyaanahay, waa sax, weriye weeye, nin social media ku jira, warbixin kastana soo gudbiya, waa weriye hahay, nin u diidi karaa ma jiro. Laakiin Xabad Muuse waa fanaan la yaqaan oo caan caan dhalaya. Waa fanaan reer Jabuutiya, hees aad u caan baxday oo meel walba laga qaado oo fanaaniin badan arooska haddaan heestaa laga shidin ma jirto, de maba jirto buu leeyahay. Haway ku arkay cishka i qaaday. Xabad Muuse waa ninkaa cishka i qaaday, heese badan buu leeyahay, fanaan fanaan dhalay, hees aroos aan laga shidin ma jiro, heese badan oo caan caan dhalay buu leeyahay. Waa fanaan qaran oo reer Jabuutiya, waa fanaan Soomaaliyeed. Arrintaasi inay jirto wariyahaasaa inoo sheegay, inagu wax wara kama hayno. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.